Mar kale waa saaxiibkiinii ama walaalkiina ama wiilkiina Doctor Axmed Cali Nuur oo aad taqaaniin, oo mar walba barnaamij caafimaad idiin soo gudbin jiray. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaabahan ilmaha lagu kala fogeeyo oo la isticmaalayo, nuucay rabaan ha ahaadaan. Side effects fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo ay leeyihiin aan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtin, asxaabtaada ku share gareey, like-taada iyo commentigana dhiirigelin inoo tahay, maadaama mar walba barnaamijyo caafimaad aan kuusoo gudbino. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xilli walbo ay ku tahayna ha ku wanaagsanaato. Sidoo kale, lambarka koowaad, waxyaabahan loo isticmaalaya in ilmaha lagu kala fogeeyo waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyinka koowaad in ay keenaan dhiig furan oo aanba kala joogsi lahayn. Lambarka labaad, waxaa laga yaabaa inay keenaan ilmihii calooshi gelayay shalay oo si dabiici ah u qaadaysay adoon dawo iyo kaalmaati iyo waxba isticmaalin, maanta adoo kaniinigan isticmaalay aa rabto inaad joojiso kaniinigii, haddana dhashay dib inaa u dhasho aa rabto, waxaa laga yaabaa inay dhalmadii kaa hor istaagaan. Lambarka kale, waxaa laga yaabaa inay kugu furaan xanuuno taranka ku dhaco. Laba, waxaa laga yaabaa inay kugu furaan xanuuno ku dhaco beerka. Laba, waxaa laga yaabaa inaad ka qaado daawooyinkaas chemicalka side effectiga ay leeyihiin xanuuno ku dhaco xameytada. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad ka dhaxasho ama aad ka qaado cirbadahaas ama kaniinigaas family planning ilmaha lagu kala fogeynayo aad isticmaalayso xanuuno fara badan oo ku dhaco viruska beerka ku dhaco kale inaad ka qaado, inaad ka qaado murugo badan iyo walwal badan iyo stress badan inaad ka qaado. Waxaa laga yaabaa inay miisaankaaga kordhiyaan oo adiga shalay caato ahaa ama normal ahaa ama miisaankaaga shalay jirkaaga isku dheelitirnaa, haddana ay barar kugu keenaan. Waxaa laga yaabaa cirbadii garabka laga qaadanayay ama caaggiina anta gashato adoo caato ah, ilmo ku kala fogey aa isdhehaysay, inaanta bararto cirbadii ama caagii garabka la geliyey oo jirkaaga ku dhex lumo oo la waayo, oo markii la dhaho waa lasoo bixinaa in qalin lagugu sameeyo ay ku gaarsiiso. Shalayna waa caafimaad qabtay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay sabab u noqoto inay timihii ku daataan. Waxaa laga yaabaa inay dhiigkar kugu kiciso, pressurekaaga inuu high noqdo oo la kontarooli waayo, qalqal xagga dhiigga inuu imaado, caadadii inay qalqal kaa gelisaa laga yaabaa. Gabadhi waxaa laga yaabaa bil walba inay caadada caadi u heli jirtay oo caadada bil walba caadi ay ugu dhici jirtay, haddana waxaa laga yaabaa inuu qalqal ku imaado, 2 bil 3 bil inay weyso, haddana markay ku dhacaysa inay ku xanuunsato, haddana 5 bilood inay weyso, haddana bishii dhexdeeda saddex jeer afar jeer inay ku dhacdo, stress iyo qalqal, haddana inay cararto dhakhtar ay tagto, ay dhahdo xaaladaasaan ku suganahay. Dhakhtarka markaasuu baaritaan sameynaa, markaasuu daawo kuu qoraa, laakiin xaaladda iyo dhibaatada iyo side effectiga meesha ay kaa soo gaareen waa meel adiga sababteeda aad leedahay. Fadlan ha isticmaalin family planningkaas ama ilmaha daawooyinka lagu kala fogeeyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kansar cunaha ay keento. Waxaa laga yaabaa kansar naasaha inay keento. Waxaa kaloo laga yaabaa inay keento micnaha maxaa la dhahaa, madax xanuun fara badan, xanaaq fara badan, dabeecaddaada inay isku beddesho oo isbeddel iyo stress zaa'id aad dareento. Waxaa laga yaabaa matag fara badan inaad isku aragto oo aad u matagto oo waxaa cuntaba aa matagto, laba labo badan inaad dareento. Waxaa laga yaabaa in ay dareenkaagii oo shalay kacsanaa, hormoonkaagii okay ahaa, si fiican aa u raaxaysanaysa, dareenkaagii inay low ka dhigto. Waxaa laga yaabaa inay kugu keentabo maxaa la dhahaa, neerfe iyo madax xanuun inay kugu keento. Marka ha isticmaalin weligaa. Intaasoo dhibaato iyo intaasoo side effects ay leedahay. Fadlan ha isticmaalin oo intaa ka leexan karto ka leexo. Fadlan haddii intaa nala soo gaartay, YouTube channelka subscribe noo saar, like noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.